Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to my YouTube channel. Magacayga waa Nasrahani. Hadaa hore noola joogta, aadaa umahadsanta. Hadaa nala jooga, nagu soo bir walaalaha aadka u quruxda badan, asxaabteeda quruxda badan. Like, share, comment ha iloobina. Dhiirigelinta waa inoo muhiim. Maasha Allah, maanta iyo maxaa noo hayaa hadii maanta iyo deep cleaning gurigii sidaa quruxda badanaa laga dhigay iyo sidii hore aa ogeedeen. Sidii hore orange ahaa iyo roogaas gariigu lahaa. Marka maanta waa la bedela, cabaar nagu daahay inaa mar hore bedelaa roogana. Wuxuu yahay roogyada qaar ayagaa laba nooca: mid hadduu suqoobo xitaa aad dareemin iyo mid isla markiiba uu xitaa kuu yaali karinba 2 isbuuc. Midkan, bismillaah, iqarsaa la dhahaa, iqarso, wuuba isku iqariyaba. Laakiin maasha Allah, maanta haddii finally ahayd, maanta hawada lagu cunayo, mafahanti. Maanta haddii waxaa la qabanayaa, bismillaah, deep clean. Ma maqasheen? Markaan aniga badanaa horta labadii isbuuc waa sameeyaa, idima soo duubo marmarka qaar because ilmihii joogo idaba ordayaan, haye nafis ma dareemeysa adigii. Laakiin markaa keliga iska waxba duubeyninoo maradaada intaa iska yareystida gurigaaga wax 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 ka siinaysaa. Laakiin insha Allah hadda kadib waa idiin soo duubi doonaa. Intaa roogii horeta ii yaalay laba mar, saddex mar camal asaa sameeya umaleeya guriga dhisa intaa u sameeyey. Markaasna ilmahaba ii joogeen. Laakiin markaa qof haystoo kaleeto ii haayo, anigana time wax ku duuba helaa. Marka hadda time ahay qof ii haayo, fadhiga gadaashiisa wixii wasaq kasoo bix fiiraada. Fadhigan hadee u badato 2 isbuuc ka hor ma ahayd, 3 isbuuc ka hor aa fadhigan gadaashiisaas u galay. Kursiga wuxuu yahay qajaan. Maanta hal waxdaa ku turtid luuqyadu ka galgalaa. Dadka recliner qaba kuraasteedoo kale, I think way garanayaan. Telefoon hadaa dhigtidan ku dhaw isku dhex tuuraa, isku aqrinaa, anigoo aqaanaa. Marka soo labadii isbuuc saasa usoo jiida, waxda intaa ka qaada, meeshaas kasoo titir, kasoo xaaqaa dhahaya. Muraayadii hata titireynaa. Ilmaha daaqaday jeceli inay koraan, way tataabanayaan. Dhibkan ku qabo muraayadan waxay tahay gadaasha dambe, inkastoo aan ka dhaqi karo labadan xabo, mid ka dhexe dhibay igu tahay, laakiin saasay tahana waa titiraa. Marka hadda kor kale laga tiraa, inta dambe wasaq saas ma lahayn. Naagahan madowgana la iskuma haleyn karo, waa mooryaamiin. Hayaajiyaa dhehe, nusay marine, nusay ka tegay. Marka hadda markay titirto, aniga waa sii titira, waa sii qalqalajinaya. Maradaasaa wato waa qaleel marada, ana biyahaasaa ugu soo toogalo, ugu shushubaya sidii haduu dhegdhegley wax haduu leey sooga tirmado. Kuwaan ma daahirsamaan. Haddaan ku dhaho hadda intaas samee oo aan iska fadhiisto, xagga iska tago, nuse hagaajinay, nuse marnay. Laakiin saas markaa u joogto ku jeeda inaad daawanaysid. Soo deep cleaning markaa sameynayo maba dhaafaba ani, saas malkamood camal u hortaaganahay, saasaana fiican. Marka kaleeto waxaan dhahaa samee deep clean, ma sameyneynaa? Haye, derbigan titir, inta titir, inta samee, waa la qabanaa wixii yaa la sameyn karo. Marka maasha Allah, hadda waa kaasa, waa dhameynay muraayadii, sidaa quruxda badan ay kusoo baxday. Busbustee laheedlay, bismillah, ilaa wax markuu dah ku xiran yahay lama fahmayo. Baalkaas biyo iyo shaambiyo waxbaa igu jijira, jig iyo Dettol adduun baa kusoo shubay, kuwaasay ku titireysaa. Marka ana derbiga ugu sii shubaa, titiraa dhaha. Intaas waa meelaha wasaqsaqda gaarayaan, busbusta laho. Gurigaagana labada isbuuc saa sameeya, it's good walaahi. Waxyaalo badan aa ka dareemeysaa, bustoo kaleeto, nadaafada gurigaaga, cayayaanka oo kale kuma soo galaya, barbaradoo kaleeto. Marka damo aadi gurigaaga ku dadaashid, damo gurigaaga nadaafad badan uu ku yeelanayo oo aana ka warqabaysid. Maasha Allah, badanaa waaba sameynaaba. Waatan hadda islaantii muraayadii bay fax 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 ka siineysaa, busbus yariisay leedahay. Horta muraayadaas 90-ga ilmahayga shaqeyba ka dhigtaanba, alxamdulilah, ma soo tuuraan, laakiin intay koraan isku fiiriyaan saas u tataabanayaan. Daily waa in la titiraa, gacantaas la mariyaa, faro faro iyo waxbaa kusoo sawiran. Marayaashana way kala tahay. Dadka muraayada dhib ku qabaanoo marayaal qaar waxaa jirto hadaa ku titirta xitaa si walba yeel maba titirmanayso. Iyo mara qaarkood markaa ku tirtir markii faxfaxsoo maro cotton oo jilicsanoo sponge sponge raaso, markuu kan kuu shaqeyn waayo oo aragtid inuu wax ku titir waayana, mid kala soo qaada, iska bedel. Ani intaasaa joog ubaxa ku titirnaya, marada hadda aa ku tiraa mara ka fiican waa waaye. Midna fadhigaa lagu titiraa, midna muraayadaha lagu titiraa. Labadaas xabisa oo isticmaalaaba. Waa aragteen gurigey markaa ku hajina armaajadaha iyo markaa ku sameynayo, so asaa ku sameeya, si fiican igu nadiifina. Islaantii gaabneed waataas hada wax iga gaaban islaantaanaaba ka arkay, niyadaan ku dhistaa markaa arko. Marka maasha Allah, derbigii kale wixii waan soo dhameyn. Halka muraayad geeska ay dhinaa, kursiga xige soo waa kuusoo noqonaa dhe markaa space kuusoo helo. Derbigana imaanay. Alaabtan maanta la qabanaya waxaa la lahaa deep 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 cleaning. Ma aragtay, meel walba gacanta hala geliyo, meel walbo waxyaalo badan aa ogaanaya walaahi. Marka la sameynayo shaqo waaye. Almost fadhigan keli 2 saacadood, 3 saacadood ku dhawaada igu qaadatay hagaajintiisa. Si tartiib waqtigeega isa qaadanaya, inta ka hagaaji, inta ka mara, inta ka samee. Waakaas halkii miis ii dhinaa.
Halkii muraayad ii dhin ah hadda gees space soo helay oo aan soo mara titiray. Maasha Allah, maasha Allah, muraayadan way noo soo dhamaatay. Islaantan ani bismillah saa isku fahanale, dad ma jirto isu kin baxo. Markaa hawsha qabanayo, hawsha gooraa dhameeyaa garan weyne, saa u sheekeysanayna le. Laakiin markay shaqadii jirto waa shaqo serious ah oo la shaqeynayo. Markay saa camal tahana waa sheekeena. Marka shaqada iyo maxay ahayd sheekada laiskuma dar. Naagahana markaa isku afbartidaaba ugu daranbo, marna serious aa la iska dhigaa, marna waa loo sheekeeya oo waa lala hadlaa. Bismillah, ani alroogiyadaas waa ka yaaba gabadha ma business u wadaa ama shaqee u wadaa, yaa ani xitaa ma garanayo. Marka saa hore idinku sheegay, roogyadeeda halkaasaan dhigaa. Gurigeyga waa fadhigaas, labada qol ee fadhiga iyo jikadaas ma qabto meel balkoon, meel storage ma qabto. So adi waa inaa waxaaga macmilataa, aqligaaga iyo maskaxdaada wax u sameysataa. Halkaas ani gashtaa, waana safety kuna yihiin, mana kaa kala dayacmanayaan waxaaga, mana kaa wasaqoobayaan. After 3 weeks, 2 weeks markay ku jiraan waa kasoo bixiya meesha, waa kasoo xaqa, waa usoo titiraa, waa ku celiyaa. Marka waa meel laga looga warhaabay. So marka adi aqligaaga, maskaxdaada le isticmaal. Meesha gurigaaga wax ka dhigan kartid ka dhigo. Meeshaas dhehis meeshaan culeysna kugumaha, ciriiri kuguma noqonayaan. Nin meeshaanaaba celcelin la ahebo inta zah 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 war iga fadhiisa meel qolkaa kusoo xareeyay kaamirada oo wuxuu leeyahay asxaabta islaama hooyo isaha iga dhahno oo ay ka joogaan asxaabtan habartaa lay soo dhexgashay, adig meel ka joogaan insha Allah markaa weynaatay Allah ku gaarsiiyo. Marka maasha Allah, bal ka warama fadhigii. Waxaan dhahay xaggaasaa loo jeediyey fadhigii, xagga u jeeday. Muraayadahaasna insha Allah I will try inaan ayagana xagga usoo bedelo hadday saa ku qurux badan yihiin. Iisoo sheeg muraayadaha dhinacooday qurux badan yihiin, faraha ka qaadhe, ama dhinaca kale qadaday ku qurux badan yihiin keena muraayadaha. Ani hoosheeda waa muraayadaha, meelaha yaryaroo fudfudud la titiraayo oo ayada hadha waqtiga ka dhadhameynayo, intaasaan ka qabanayo, ka sameynaya iyo wixii yaroo fudfudud. Marka maasha Allah, hadda hal dhasta waxaan dhahay wac intaa soo sii rooga aan dhigno, qadada aan keenaysaa meesha usoo titirtid. Fadhigaana waxaa waaye wax yaroo yaa iska kii ah. Islaantii way daashay, mala qayb soo dhahda, meeshayba soo fadhiisay. Waxay tahay hadee abaay maxaa qabato ku daash yaa meesha le wiq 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 weyse inta wiq wiqdaas taa shaqo waaye dheh. Markaas socotid iyo markaa hoosha qabanaysid, markaa socotid aa ka daal badanta, laakiin markaa hoosha qabanaysid ma daaleysid. Fadhigan roogana ka wadaa waxaa waaye labada dhinac, dhinac markaa fiirsan wuxuu egyahay cadcadaan uu noqonaa, dhinaca kale tan dhaagdhaagay ka tahay. Soo dadka garanayo laba ani marba inta u orda baa fiirina, may dhinacana fiican, dhinacana fiican. Soo markii dambe dhinaca kale usoo wareejiyay, maxay gabadh geesaa la fiirinaysaa isdhihin. Marka maxay ahayd qadadeeni haddii haddana dhinacan keenay. Maasha Allah, howl dheer kadib finally waana u dhamaatay. Yaa wixii howl aan soo galnay waa soo jabhadnay, maqli jirto yaa dadkan way soo jabhadeen, way soo jabhadnay. Howl dheer aa soo galnay, adii fudeed wax yaroo fudud oo maleysaa miliq miliqdaana ordordeyno, miliq miliqdaana wax badan aa la sameynaya abaa. Maasha Allah, aniga saa hore idinku sheegay, haddii ani wixii yaryaraan shaqo ku leeyahay waan ka caawinayaa miiska iyo muraayadaha iyo waxaas howlahayga waa mafahanteen. Marka miiskan yara xooga wasaq wasaq leh, wasaq wasaqda ka titirayaa. Kan xitaa yariiska xitaa si xitaaba inta yariista wax la titiraya busbus waxaasuu leeyahay aan kasii titiraya. Maanta guriga qeylada oo bixina backgroundkayga dambe islaantaana cod duubeysa iyo waaw wii wow yaa ilmaha guriga iska joogo waa lagama huraan. Ilaahow inta haysana si inta haystana u barakee oo u siyaadi oo jumle iyo tafaariiq yaa waa loo baahan yahay. Jumle iyo tafaariiqdeeda soo celiya Nasr, jumle tafaariiq naga daari jira maala tafaariiq le walaa waa loo baahan yahay. Ciyaarta naga dhaaf asxaabay. Maxay ahayd gurigaas waxa kusii waxbaa soo zaa'iday, waxaa soo zaa'iday dadka ila socdo soo sheega. Fadhiga markaas u fiirisid wixii ziyaado ku imaaday, bal hoomanka idin dhibay kasoo shaqeeya. Commentiga qofkii soo horjawaaba arka inuu saxan yahay, inuu qaldan yahay. Daahayni hadda bilownay. Soo daah waxaa jecla markaa dhameeyo last minute asiga iyo barkimaha inaan ka dhigo. Markay dhameysay oo aan dhigayni roogyada, waxay dhehaysay Nasr aan daa xiro maymamay sug saaxiiba ha iga qalqaldin hoosha sibay iskugu macaan yihiin ma aqaan. An saasaa jecla inaan u sameeyo. Qof walba markuu sameynayo maxay ahayd guriga markuu hagaajinayo, qaaraa markay guriga titirayaan waxay ka hor bilaabayaan daaha, markaas rooga dhigayaan. So qof walba si waay. Ani waxaa jeclay markaa rooga dhigo oo waxa dhan kala toosiyo, daahayga iyo sharxaadeeda inaa kadib isku celiyo. Maasha Allah, salaantii haddii ayada waxay noqotay maanta kor soo degyaa, inaba caadi maaha. Hoosha hala shaqaysto, hala shaqaysto, ma fahantin inaa shaqaysan shaabaa ka xaaraan. Sharxaadeena sida hore u taqaanteen maba kala harnaba.
Waa wax lama kala haraan. Nasre hadaa aragta, ayagana waa arkay. Waxyaala badana waxaa jirta maanta haddii la weydiiyo Nasro waxa kala harin maxay tahay, bismillaah, dadaa waxay usoo qori lahaayeen commentiga, yaa saaniyo saaniyo saan bay sameysaa islaantan. Qofba waxbaa lagu bartaa, moogtahay. Marka Nasre waxaa jirta waxyaalo badan lagu bartay. Marka alxamdulilah, hoosheena way noo dhamaatay. Barkimaheenii aa hadda soo gaarnay. Bal iga soo sheekeey, asxaabey, ii sheeg, maxaa la dhahaa af Soomaaliga? Marmar zahwa carara anigaa cod duugoy, adaa ku dhahaa. Ii sheeg, ka sheekeehe abaa dha adeegaas ma qabtaa? Nasro u imaw. Waxaa ka wadaa qadada dhinacan iyo dhinacan kee ku qurux badan tahay? Xoogahoona hadee in alaabta dhinac dhinac loo bedelo waa iska fiicantahe. Adi xitaa changena arkay gurigii nocnooc kula noqon. Qolka jiifka xitaa saasaa jecla, sariirta dhinaca maa dhinac kale inaa keen, laakiin ani hadda keyga totally maba sameyn kari because of sariirta darteeda.
TV yaalo So sariirtuna kasoo horjeedaa, waxay noqonay TV-ga in la qaado, dhinac kale laga soo wareejiyo, laakiin it's okay, sidiisa iska ahaadabo, waa sida kaliya u dhigi karo. Marka maasha Allah, fadhigeeni ka sheekeeya haddee commentiga ah sidaan iyo sidii horeeto dadkii ila socday socday. Insha Allah waxaa idinkaga tegayaa sida iyo nabadgeliyo, maca salaama. Islaantii waa taasaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.